Haa habaryar, ma ii diyaariseen raashinka? Ma ii diyaariseen? Raashin dhammaystiran baan rabaa, raashin dhammaystiran baan rabaa oo wax kasta leh. Haa, waa ku daraysaan, waa ku daraysaan habaryar. Haa.
Hooyo, waxaan kuu sheegi rabaa i dhegeyso.
Haye, waa la soo marayaa lacagta.
Hooyo, i dhegeyso, wax baan kuu sheegaa.
Haa, waxaa dhan anaa kula soo maraya, anaa kula soo maraya. Gaariga ii soo saara. Haye, war maxaa la qaylinaysaa?
Hooya, baryahan waa yaabanahay. Gabadha ayaanheeda ayaa guriga kusoo gashay, waxay ugu dhahday adi Isaare iyo Najmo hooyo iyo aabbaa u eg tihiin. Hooya, maxaa qaldan?
Ma Najma ka qurux badanta? Saaray ka qurux badanta? Adiga waxaas afaarahaas iyo ma eki iyo waa ka waxaas adiga howlahaaga maaha, danahaaga maaha. Yaa ummaddan dhoobadii Nebi Aadan laga abuuray, dhammaantood laga abuuray, soo mogi? Midu waa gaaban yahay, midu waa dheer yahay, midu waa cad yahay, midu waa madow yahay. Yaa qofba ma maqasho uur hooyo walaal ma ahan. Ayadoo calool hooyo laga soo wada baxay baa qofba si u egya, qofba si u egya. Marka arrimahaas waxa laydiin dirsaday adinka ma ahane. Dan iyo camal hala qabsado. Qof kasta Ilaahay wuxuu siiya suurad gaara. Ilaa iyo xilligaas iyo caawa, yaa ilaa Nebi Aadan la abuuray iyo caawa inta ka lehay, ummadda qofba sibuu u egi. Kuna sali nabiga. Halkanaan kuu sheegaya waryaa, gabadhaas maanta laga bilaabo nin weyn baa tahay, gar iyo cofaad meeshaan la soo istaagtay, yaa gar baad yeelatay. Maanta laga bilaabo gabadhaas markaa guriga u galaysid leh.
Hooyo, waxaan arkaysa garkanitay waa daawo iyo wixii aan marmarinaa kusoo bixi meesha. Hadda maxay ikii soo bixi lahayd? Waaba kari la-aasaan. Maxaa sameeya? Ii sheeg war.
Anigu waa yaryahay oo midna ma aqaana maqal. Gabadhaas markaad u galaysa albaabka garaac, weysadaadana ilaasho.
Hadday saas ee bilowda Najmana weysad bay ika jibini mana daaraayi.
Aniga dhegeyso, najmajmey calcali midna ma aqaan. Anigu gabadhaasaan kuu sheegay, afkeena waa isku ammaano.
Waryaa Cali, dhaqan xumida albaabka maxaa noo qaraacaysaa? Cunuga edabta daran baa ka yaabnay.
Najmo, see tahay?
Waan fiicanahay.
Hay, hadda ma imaadee?
Waa noo jeedaa inaa xilligan nimiye.
Hey, kaali kaali, wax baan kuu sheegi rabaa.
War maxaa noo sheegaysaa? Annagoo daana xitaa warka nagama daynaysid.
Abbaay, hooyo waxay igu dhahday weysadaa laasho ayaa weyse kaa jibisa, adi weyse miyay ka jibisaa?
Cali, waxaa joogtaba saaka waxaas ay la timaaday. Meeda aqoontaadii? Diin laguma soo barin, maada laguma soo barin. Qofka weysada kaa jibay, qofkan kaa jibay ma kala garanaysid. Waraan naga tag, Caliyow.
Yaray dhegeyso, ereygaas hooyo baa igu dhahday, laakiin qofnaha oo la wadaagi, qofnaha oo sheegin.
Quruxdaydii, mar walbo aan ku arko qalbigay dareen naxariisa kuu gala. Abaal baan kaaga haya koritaanka hooyo aa nala soo korisay, xili walba oo waqti kasta, duruuf walba aa nala soo qaadatay. Mar walba waxaa tahay curadda reerka. Abbaay, mahadsanid, mahad celintaada iguma dhammaanayso.
Walaashay macaan iga yar, waxaas iyo wax ka badan baa igu leedahay. Inaan ku korsado xaq baad u leedahay, sababta walaasha iga yar baa tahay. Waxaaba rabaa ilaa maalinka ku guurinaya inaad saa ku garab taagnaado, quruxdaydii.
Abbaay, ha iga xishoodsiin dee. Ma gorodambays baa galboonaysa? Ma anoo walaasheeda weyn arooskada ka niyakinaan ka galboon? Lagama yaabo.
Maanta hal idaacada ku jirta marka gebi aadin wax.
Aabo.
Haa.
See tahay?
Ilaa waa mahad iskale.
Ka waran subaxdaada?
Alxamdulilah, soo ma fiicnin?
Alxamdulilah.
Ilaa waa mahad iskale.
Haye aabo.
Aya.
Maa maxaa ku hayaa oo boorsadaada la tuuraysaa?
Sidan xal maa hooyo. Maanta laga bilaabo waxbarasho dambe aadimayo.
Maxaa tiri? Ma aadahaya? Darbajiif baa barata miya? Maadan lacagta adigu bixinaynin, maadan dhahdeen ma aadahayo. Lacagta xanuunkeedaada aragda soo shaqaynay.
Bisinka hooyo, istaji, saas maaha.
Balse hooyo, waxaan soo arkay walaashay Sahra noloshay ku jirto.
Oo dhibka haysta muxuu yahay? Sootay nala joogtay ayadoo qurux badan.
Hooyo, walaashan Sahra nolol kuma jidho. Waa nolol aan xayawaan ku dulqaadan karin, iska daa bini'aadankee. Roobku kama celinayo, kuleylku kama celinayo, kaba daranba qoraxda iyo waxaasba. Hooyo, walaashan way il daran tahay. Waxay u baahan tahay in lala qabto. Hooyo, caawi walaasheen.
Waxbana may sheeganin. Adaa meel kuu cadda, meesha kuu cad ii sheeg.
Hooyo, hooyo, sidaa maaha, istaji. Waxaan soo arkay walaashay kiradii lagu haysto. Midda kale, boorsadani waxaa isku xiray walaashay lacagta jaamacadda laga bixinayo. Hooyada u qatan oo u baahan, hooyada ku caawi.
Dhibkaasoo dhan waxaa ka dambeeya ee gabadheedu dhibkaa inay marta ka dambeeya waa habarta xuntaa sodohda u ah. Yaa ee wiilku wiil xun ilama ahayn. Markaan fiiriyey ayadoo say xaggiisa ay uga ammaanta uga sheeganayso, markuu noo yimaado suu u sharaf badan yahay, waxaan isleeyahay gabadha iyo maamada baa xurguf ka dhexaysa, inay isku dirto oo labadooda kala kaxaysayna rabtaa. Marka lagu leeyahay guurka ka fiirso, waa waxyaalahaasaa ka mid ah. Hal ma kuu sheegaa, yase ku qabsan sideedoo kale soo xaraysa saddex xuno cadaab ah. Fiiri, Odagan u gee shaaha iyo quraacda.
Hooyo.
Fiiri jikadan oo hagaagsan oo dhala dhalo ah ee carabka ama dintaa loo mariyana markaan soo noqda aan imaado. Teeda kale mid baan kuu sheegayaa, naag weyn baad noqotay oo inan ah oo naag daqowde ah. Arrimo aan laguu sheegin baa jira. Wiilkan guriga markaad u galaysid albaabka gargaraa. Akhlaaqdaan barayaa wiilkaas.
Aabe, saaka quraac kama gaaraynin. Gacantaana way xanuunaysay. Shaaxaana ku shubayaa roodhigan yarka ah af bilo ka dhigo.
Waxa adigu keentid waxay iiga macaan yihiin wax walba. Quraac kasta aad samaysid waan ku qancaa gabadhaydii.
Haye aabe, mahadsan.
Ii shubshaa, haaf ka dhig aabo, haaf haaf, ha igu badin, ha igu badin. Gacanta ka waran, see lagaaga hayaa?
Aabe, zaaid bay xanuunaysaa gacanta.
Haya.
Midda labaad aabe, inta waa fariisan karaa sooma inaa wax ku weydiiyaa rabay.
Fariiso. Fariiso gabadhaydi, ma quracata adigu?
Ha aabe, aabe, su-aal ma ku weydiin karaa?
Way weydiin kartaa gabadhaydi. Sabaad ii weydiin kar miyaad gabadhayda curad ahayn?
Aabe, habeenadan oo dhan ma seexanin. Gacantaana way xanuunaysay. Wax kale oo kale inaan ku weydiiyana waa rabay. Aabe, adiga waad jeceshahay, walaalana way jecel yihiin. Aabo, ma garanayo hooyo waxay iga dhibaataynayso. Marka su-aashaa rab inaan ku weydiiya waxay tahay, aabe, ani hooyo kale miyaa i dhasho adiga dhashay?
Maya, waa lagu jecel yahay aabe. Anigu waan ku jeclaa. Markaad yarayd anaa ku hayn jiray, gacanteedana kugu korin jiray. Waxaana tahay curadda reerka, laakiin hooyadaa waxay noqonaysaa inaan gacanta isbitaal ku geyno.
Aabe, gacanta waba la iga daran yahay, sababtoo hadallada qalbigayga ku taagan baa iiga daran. Aabe, kaagama xumaanayo wax walba ay sheegtid, laakiin waxaan rabaa inaad runta maanta ii sheegtid. Hooyo Xaliimo ani hooyaday maaha miyaa? Hooyo kale miyaa i dhashay?
Aabbo.
War maxaa kaa qaldan? Maxaa shay ku keeni waaysa? Soo kusugi dhibaat ku dib balaag soo ku fadhino. War ee tala bara. Hay hay.
Aabo, midda labaad, hooyo hadalka waxaa iigu dartay Cali markaa gurigiisa oo ku jiro albaabka oo gargaraac, adigana albaabkaaga ha soo gargaraaco. Haatan dad waaweyn noqoteen.
La anata saas Anata saas lagu dhahay.
Yaa ku yiri?
Iridku qarqaraac.
Yaa ku yiri?
Hooyo.
Maxay ku tiri?
Iridku qarqaraac markaa oo guri galaso.
Wakaasna Cali hooyo sidaa ku tiri. Ee aaba, maxaa la qarinayaa? Wax ii sheeg.
Laba wada dhashay baa tihiin, curaddii reerkaa tahay, asagana Waa ninkii Najma ka weynaa. Waa taqaana. Maanta miyaan ku kala barayaa?
Maya, laakiin maxaa qaldan ah?
Waxba ma khaldana, anaa kuu sheegi doonee. Orod uri adigana intaa baxdid, orod day gabadhan kaxee, isbitaalka gee. Gacantaa wixii la yidhahdana iisoo sheega. Orod, istaag ab, istaag, istaag, igana raallo ahow. Wax kastoo kugu dhacayana anaa iyada ka jari doona. Orod, orod, boqoradaydi, orod, orod.
Zahray, Zahra, arrin culus baa dhacday, fadhigana fadhiisi. Soo bax bal.
Adoo khayr wada weligaa lama sheeginba.
Soo bax bal. Soo fadhiisa xaajiyo. Xaaji, horta intaanan ku guursan ka hor qof understana ahayd oo i fahmi karta xaalad kastaba, laakiin maanta waxa aad samaysay wax qurxoon ma ahayn, adigoo dareemi kara xaaladaha culus aan ku jirno. Run ahaantii ninkii mas-uulka ka ahaa guriga si adag ayaad ula hadashay, sida aan ka dareemayo wejigiisa. Soo lama baahnay inaad i dareentid oo na fahantid xaaladda aan ku jirno qoys ahaan? Maxaa sida adag ula hadashay? Quruxna ma ahan. Dadka marka ay wax nagu leeyihiin oo kale ama xaaladaha ay adag yihiin oo kale, waa in si jilicsan oo dabacsan aad ula hadasho, xabiibti.
Wax walba waan ogahay Baashi. Shalaysaan kugu dulqaadanaya ilaa maantana kugu dulqaadanaya. Ma jiri lahayn gabar intaasoo dhan u dulqaadan lahayd. Intaasoo dhanna waa jacaylkan kuu qaba dartiis. Waad ogtahay buuqaqa badanaan haysta. Anigoo intaasoo dhan u dulqaadanaya oo kirada guriga laynagu leeyahay, ninkan noqnoqoshadiisu aniga way igu badatay. Mideeda kale, aniga hooyadaan dhan kale culays iga saartaa. Culeysyadaasoo dhan uma dulqaadan karayo. Sometimes baahidu wayna dishaa oo waxaa laga yaabaa waqtiyo badan inayna waxba cunin. Godashii oo qoyan, waxaasoo dhan looma dulqaadan karayo. Midaasoo dhan waxaan kugu dulqaadanaya waa jacaylkan kuu qabo. Waan ogahay duruufaha agteena ku heeran. Sidaas darteed baa kuleylka hidkan aniga iga keentay. Saasaan ula hadlay.
Macaani, waa saxan tahay. In badan nolosha aan ku jirno waa u dulqaadatay, laakiin hadalkaaga hadda waxaa ku soo dartay hooyaday. Ma ogtaha hooyo waa qofka keliya shuruud la'aan ina jeclaada? Runtii hooyaday waa hooyadaa oo kale. Anigu waalidkaaga mar walba xushmad iyo sharaf iyo wanaag iga mudan yihiin. Waxaa jiro wax red flag ah oo marnaba aan muhiim ahayn in laga hadlo, waa waalidka. Maxaa kugu dhacay? Qof waxaa ahayd fahamkeedu aad u sarreeyo. Waxaan kaa codsanaa, marar badanna horey waa kaala hadlay arrinta waalidiinta, marnaba dhexdeena ha soo gelinin. Hooyana aniga agteedu waxay ka tahay qof qiimo leh oo qaayo leh oo wanaagsan oo sharfan oo xag Allana ka sharfan sida waalidkaa.
Ma u malaysaa wax walba waxay nagu hagaagi lahayn hooyadaa darteed inay tahay?
Taas waa xaqiiqo. Hooyo ama aabe haddii labadaba aan wanaajinno, waxaa aaminsanaha nolosha inay noo qurxunaanayso. Birul waalideyn wax sahlan ma ahan. Marka xabiibti, haddiiba sidaas aa u og tahay, way wanaagsan tahay. Xushmee oo qadari oo sharaf waalidkayga. Taas ayaa labadeena guul noo ah.
Hooyada ay ma jeclaan. Haddii hooyada ay jeclaan lahayd, waxaasoo buuqa mabaysan dhici lahayn, culayskaasoo dhan ay saari lahayn. Anna qof aan jeclayn kama daba carari kara sagaashanka. Hooyadana waa islaan kulul oo dabeecad xun. Hooyo waa hooyo, waana hooyaday. Intaan u dulqaadan karay waan dulqaataa, laakiin runta haddii laga hadlo lagama kamban karayo runta. Xaqna layskama dabooli karay, Baashi.
Cabdulaahi, horta gurigan wiilka degan oo kirada kaaga degani waa wiilkaygii, waa wiil aqoon-yahan oo aan ku tiriyo tacabeelay oo hantidaydii oo dhan qaba oo aan naftayda duldhigay. Master buu haystaa, waxba bartay, waa aqoon-yahan. Laakiin midda naagaho meesha fadhidaahi waa mid dhaaqa ah oo aan indhe iyo dhaga aan asaga lahayn aan haysanin. Mideeda kale, anugu maba rabin inuu guursadee, asaga oon calafka meesha la maray. Wiilkuna walaalo waa wiil runtii wiilkaygi waa nin wax bartay oo aqoon-yahana weeye. Noloshaan iyo maarata gurigan horta waaba hanti gurigan, moogta idinkaa iskale, waa hantidaadii. Waxaa laga yaabi lahaa hadday kaaga bixi lahaayeen inaad ama kiraysan lahayd oo kiro fiican oo ayaga ka badan ku heli lahayd, ama ma garanaysa, ama aad dhisan lahayd. Asaku danteedee anigu horta lacagta kirada waa bixin karaa, inaan hal mar boorsadaas furo bay ku xiran taha. Laakiin waxaan u bixinayn baan kuu sheegi, waxaan u bixinayn baan kuu sheegi. Waxaan rabaa naagta inuu ka tagaba oo ka tagaba wiilkaygu oo nolol fiican oo tan ka qiimo badan, nolol heer saraa baan la rabaa. Ninkan reer wuxuu ka yimid cajiib ah.
Oo maaragtay hanti haysta oo la yaqaano oo sharaf leh buu ka yimid. Halkaasuu gabadha yarta ila dhex fadhiyaa oo maanta dhahay kule waa ku jecel. Jacaylku mu kirada mu bixiya? Jacaylku hadduu wax tara muxuu kirada bixin waaya?
Ma maxaa si xaaladdu kaa noqotay? Wiilkaadaa dhalay, gabadhuna ama dhaaqaha idiin ahaato ama dhuljiiftaha idiin ahaato, waa gabadhiinnii. Taas adiga iyo reerkaaga iyo wiilkiinna iyo gabadhiinna idinma kala dhexgeli karo. Anna kiraan leeyahay oo reerkana bixi baad tiri, lacagtiina waa u baahanaa. Waxaad tiri boorsaan kuu furi karaayoon hadda waan ku siin karaa. Maba haddaba isiisid, anna iyaga iska saara haddaan doono. Waa run, waa saa sheegtay oo kire ka fiican waan ku heli lahaa. Waayo haddaan hal mar intaan lacagta iyaga ka qaado, ku gufagufeeyoon ku sameeyo guriga, kire intaa ka fiicanna waan ku heli lahaa. Ayagana say doonaan adigu u yeel.
Adiga horta laftigaagu mid caana badan uma ekid walaalow. Dadkan guriga ka saar. Teeda kale lacagta anuu hamar baan tootalku wada siin karaaye. War horta lambarkayga seef garayso oo ila soo hadal. Hadda ayagaa sii eegaya. Jacaylku hadduu khayr leeyahay wuxuu dadku biilashu bixin lahaaye. Dadkii walaahi halkan jooga xaggee aadin talow? Ma isqambuuskaanaan lacag ka bixiya aad moodi waxaraha iyaga qobkoodii. Waagii adduunku nabadda ahaa. War aawa dadkii halkan ku noolaa?
Horaa loo yiri shirka afku hay isagaaba imanaya. Muluq muluq badana. Hadda laga hadlay, haddana waa iskeentay qiso.
Waa soo fadhiiso.
Waa halkan anigu ma fadhiisan karee.
Hooyo, guriga gurigaaga waaye, iska soo
Yaa guri kan gurigaygii noqon maaye, maandhow dhegayso. War baan kuu sheegi. Waxaa la yidhi wiil 12 jir hadduu lali ahaan waayo raganimo ludeed kuma jirto liiciyo ogaada. Haddaan ogahay ninka noocaana inaad noqonayso meeshaan maanta idhex keeni doono aad moodo ayada dhanba xira shaydaanka. Lacagtii aan waxbarashadii jaamacadda kaaga bixiyey aniga qabiilkayga baa ku aadi lahayn xajka 4 sano oo lasoo dhaafay. May fahmaysaa?
Haa, hooyo.
Naagtaani waa kula harta oo waa ku dhibta oo waa ku rafaadis oo ninkii maanta waxaaban halkaasuu igu dhaga halkaa waa ya Allah maan isaga fujiya isagoo ku haya wiilkaagaan kiro kule maandhow jaamici baad ma aqaan hankaaga waxa dilay. Jaamici baa taa, waad qurux badan tahay, naagaha magaalo dhan baa adiga ku raba, keligaabay ku arkaan. Maxaa ku agdhigay naagtan iyo noloshan faqiirka iyo gurigaan iyo meeshaan? Saaxiibaday hadday ogaadaan halkaa inaan soo galo, xataa qof dambe oo islaamaya, xataa ayuutada waa laiga cayrinayaan ku jiro.
Hooyo macaan, horta soo dhawow. Adoo kulul aad noo timaaday. Waxaan jeclaan lahaa mar walba hooyo sidii waagii aan yaraa ay ii barbaarin jirtay ee quruxda badneed aad ila hadli jirtay inaad weli iila hadashid. Waan dareemayaa hooyo macaan inaad intaan oo dhan ay kaa tahay dhimrin iyo naxariis iyo jaceyl aad aniga ii qabtid. Hooyo, dunidaan arkaysid wax walba qadar ayay ku socdaan. Aniga inaan reer samaystay waxay ahayd hooyo macaan inaad mar walba farxad iyo sida reerkan uu sii ahaan lahaa mid dhisan oo taagnaado inaad mar walba talooyinkaas isiisa ayaa loo baahnaa. Runtii gabadhan xaajiyadeeda ah ee aan qabo waa gabadhaadoo kale hooyo macaan. Sida ay kuu xushmayso adna sidaas la mid ah inaad u xushmaysid oo aad jaceyl badan u dareensiisid. Waa ogahay dhibaatada iyo rafaadka waxbarashada iyo koriinkaygaba aad u soo marteen adiga iyo aabe, laakiin magaalada waad ogtahay hooyo macaan xaaladda ka jirto. Shaqo waan raadiyey, meel kastaan tagay, waan heli waayo shaqo iyo cid i garab istaagta. Haddii aan intaan stressi lahaa aan nolol samaystay oo aan fakiray oo aan dhahay allay lehee waa duni iyo waayaheedee wuxuuna ha kaa haraanoo waa adduunkan baa wax laisugu yahaye, hooyo macaan waa inaa i taageertaa. Waana ka xumaa hooyo macaan hadallada aadkii aadka u xanuunka badan aad qalbigayga taabsiisid, sababtoo aniga hadda right now xaaladda lagu jiro culayso badanaa i saaran. Ninka guriga kirada maalin kasta madax ayuu naga galaa. Waxaase aad ugu xumahay inuu adigana ku yimaado oo ku qabsaday. Laakiin hooyo, xaaladda aa ku jiro i dareen. Insha Allah waa guulaysanaynaa adduun iyo aakhiraba. Cidnan weligeed lama dhihin waxay ahaanayaan faqri.
Dhegeyso, Soomaalida waxay ku mahadaan sahankii horaa faralun keenay. Haddii aan istaraysi lahaa aan mustaqbal dhistay, mustaqbalka aad baahan tahay oo dhibaatadan ku jirtay oo naagtan fakriga oo qaabka daran ag fadhido oo Soomaalida waxay ku mahadaan marwo garasho dheer baa ninka ragga u gudinaya kula hartay oo asaagaa kaa reebtay. Rag adaa u fiican, adaa u qurux badan, adaa u aqoon badan, jaamacadda ee baad keentay. Markaas aniga gurigan iskambuuska maanta isoo gelaysa. Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Jacaylka iyo stress la'aantu hadday lacag keenayso aday wax ku tar lahaayeen, facaabay ku raacin lahaayeen. May fahmaysaa? Aniga nolo ma garan karo saan kuula hadlo. Nin wax fahmaya ma tihid, aqli ma lihid. Jacaylkan baasi waxaan xaga keentay yaa adduunka goormaa lagugu ciilo? Hadda waa wiil nin da'yaro dhallinyaraa baa tahay. Shaqo iyo lacag iyo adduunyo iyo jacayl iyo wax walba kugu dambeeyaan. Wax ma kuu sheega anigu? Ama asaagaabaad raacin oo nin ragaad noqon ama facaabaa ku dhaafin. War anigu ma geli kare, dhaaf.
Stress wallahi dunidan.